Ama sheekheennan oo tafsiirka dee muddadaa dhowr iyo labaatankaa sannadood ee hadda la sheegayay wada ha noqotee, Ilaahay noloshana kuma hoojiyo.
Bilxaqiiqatan anu waan xasuustaa, makhraatina waan ka ahay, ardaydii muxuu ahaa wax ka soo baratay wakhtiyo koobanna waan ka mid ahaa.
Habbooni waxa weeye kabiirulqowm, ardaydii meesha ka qalin jabisay kuwoodii ugu waaweynaa baan afkooda ku hadlaya. Sidaas sheekhu uu sheegay, waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sannadood ka hor, sidaan filayo weeye, 2005-tii meelaha ayaabaanu sheekha halkan kutubta kaga akhrisan jirnay.
Waxaa habeennimadii xalay toole Masjid Azhar lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu dhigay Sheekh Awliyo. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda, xildhibaano, culimo awdiin, mudan iyo marti sharaf kaloo aada iyo aada u tiro badan.
Tafsiirku wuxuu inoo bilaabmay bishii labaad 5-teedii 2022-ka, habeen sabti ah. Wuxuu inoo dhammaaday bishii toddobaad. Waxaa inoo dhex raacayey tafsiirka, waxaan dhiganaynay saddex habeen qudhaata, sabti iyo axad iyo isniin. Talaasada iyo arbacada waxaan dhiganaynay kitaabo kaloo xadiis ah uu ka mid yahay tajriidigii, Riyaadu Saalixiinkii, Adkaaru Imaam Nawawi oo hadda inoo socda. Habeenka maxay ahaydey arbacada khamiistaana fasax baan ahayn. Habeenka jimcaha waxaa iyagana inoo socday kitaabo kale oo ka mid ahaayeen Fiqi, Safiinatu Salaa, Safiinatu Najaah, Usuulu Fiqi, Matn Abushujaac. Marka baaraka Allah fiikum, waxaanu dhiganaynay waa 2 sano iyo 7 bilood. Labadaa sano iyo 7 bilood waxaan fasax ahayn laba Rabadaan iyo 2 biloodoo macna ku maqnay xajka. Marka lasoo ururiyo waxay noqonaysaa 2 sano iyo 2 bilood, 2 sannadood iyo 2 bilood. Intaa macalinku khayr Allah si inoo dhigayey, intuu maqnaa uu casharka inooga baaqday waxay ahayd, waxaan garanayaa saddex habeen uu waalidkiisu xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu jijo ku maqnaa. Intaa kale macalinku khayr Allah siiyo wuxuu joogto. Habeen kale u maqnaa orma garanayo, inuu ardu maqnaato mooyaane, anu maqnaado mooyaane, macallin koo maqan ma jirto. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan u ducaynaa macallinkeenna, Ilaahay subxana wa tacaalaaye miisaanka xasan Allah ugu daro, innaga Ilaahay naga dhigo kuwa Ilahay ku intifaaca. Waxaa kaloo dheer macallinka juhdigiisa waxaa u dheer bacda cishaayiga markuu inaga cashar ka baxo een tukanno, wuxuu dhigaa darti kale oo khaasa oo naxwe ah. Salaada casirka bacdi wuxuu dhigaa carabi, halkaas maradii taaliya qalinkii. Markaa baaraka Allah fiikum, waxaan leenahay dadka jaarka ah ee mashquulka ah ee waktigoogii geliye ganacsiga iyo maxay ahayd inay xoogsadaan, wakti ka mid ah inay gashadaan diinta Ilahi, baaraka Allah fiikum, oo ay bartaan. Macallinku waa u diyaar, saacad alla saacadii la doono waa la helayaa. Markaa baaraka Allah fiikum, waan u ducaynaynaa maalin aanay ubad iyo maaltoon waxba taraynin inuu Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasaanka macallinka ugu daro.
Waxaan u ducaynayaa Xaaji Daawuud Warsame Nageeye oo masaajidkan inoo dhisay, inoo aas-aasay. Waxaan u ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkiisa kuwa jooga dibadda iyo kuwa gudaha joogaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye dad wanaagsan oo barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Marka labaad waxaan u ducaynayaa sheekheenna Sheekh Cumar Qaasim Xuseen oo waxa weeyaan isaguna hadduuna jirin ayna waxaasoo dhan socdeen, waa imaamka masaajidka. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigaaga ha ku barakeeyo, ehelkaaga iyo waxa weeyaan iyaga mar ha barakeeyo dhammaan maaragta yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Waxaan u ducaynaynaa sheekheenii, muftigeennii, Allah u naxariisto, ee waxa weeyaan dhintay, Sheekh Maxamuud Suufi, oo waxa weeyaan isaguna sababta weyn maaragta yani lahaa masaajidkan iyo waxa weeyaan iyo duruusta iyo waxa ka socdama sabab u lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha ka waraabiyo, ehelkiisa waxa nool iyo wixii dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla maaragta yani waxa weeye ha barakeeyo.
Ganacsado kastoo suuqan jooga waxaan filayaa marka ugu yartaa inuu 20 guri Hargeysa ku leeyahay, laakiin taasi ma anfacayso. Haddee ganacsataduna koleba samaacadana waa naga maqlayaan, halkanna way joogaan. 20-kaa guri 20,000 ood masaajkaa ku darsataa ka qiimo badan. Hadhow toole maalinta lagu qaaduun ee qabriga lagu geyin baa la qaybsanaya oo dhaxal noqonaysa, laakiin taad halkan gelisaa iyadunbaa kaasii horeysa.
Marka waxaan ku talinaynaa masaajidkeena ganacsatadu u kacaan, wixii mas-uuliyiintu ay ballan qaadayaanna. Iminka haddii caawo kale fursaddan laga faa'iideyn lahaa, waxaan isleeyahay lacag weyn baa la ururina. Marka waktigoo urursan, anigu waan ku faraxsanahay inaan caawa bartan idinla joogo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa marka kalena isku imanaynana inuu masaajidku inoo dhismo. Marka af keliya ta odhan maynaha inoo dhismayo, wuxuuna hala sameeye. Annagu miisaaniyad dowladeed ma maamulno, aniga Sheekh Axmed iyo mushaharun baanu qaadanaa oo waa iska shaqaalo shafran baarlamanku. Miisaaniyadda dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo malaayiin dollar maamusho, kuwaasaa dee bajetka ugu talageli karayaan oo ay wax ka go'i karayaan inay wax ka goodatay. Laakiin anigu waxaan caawa ballan qaadayaa $1000 ee ugu horreeya masaajidkaas ku dhismayna mushaharkay ka goynayo bixinayaan oo diyaar aanu ahay insha Allahu.
Tirana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa ku casuumo dhammaanna. Ardaydana waan uga mahadnaqaya. Bilxaqiiqatanna waxaan xasuustaa berigii aanu dhalinyarta ahayn, sidanoo kale masaajiddaanu ugu xidhnay. Laba shay baa laga faa'iidaa. Waxaan xasuustaa berigan jaamacadda dhiganaynay, masaajidda waa la isku ilaaliyaa oo shaydaankaa la iskaga ilaaliyaa. Maxaa yeele haddii kale shaydaankii baa halkan taaganoo wuu ku duufsanayo, meel kale oo aan wanaagsanayn ayuu kula tegi doonaa. Marka qofka dhallinyartaa welibana khaasatan inuu wakhtigiisa uu isku xidho masaajidka. Qodobka labaadna waxa weeyaan dee cilmi buu baranayaa, waxbuu ka faa'iidaysanayaa, aqoontiisii iyo garaadkiisii baa kobcaya. Marka labadaa faa'iidee waaweyn ayuu leeyahy, Ilaahay agtiisana ajar iyo xasanaad ayuu ka helayaa. Sidaa daraaddeed dhallinyarta iyo ardaydaba waxaan leeyahay timeka ku ilaaliya masaajidada, kana faa'iidaysta culimmadiinna.
Wuxuu Ilaahay necab yahay, waddada Ilaahay ku geynaysaa, midda kaa leexinaysa, intaasaad baranayseen. Marka waxaanu leenahay sheekha, Ilaahay cumrigaaga ha kuu barakeeyo, camalkaaga Allah ha kaa aqbalo. Ardaydii baranaysee u sabartana waxaan leenahay idinkana Allah idinka aqbalo fadhigiinna, waanad guulaysateen. Rasuulkuna wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana haye wacallama.
Habbooni waxa weeye kabiirulqowm, ardaydii meesha ka qalin jabisay kuwoodii ugu waaweynaa baan afkooda ku hadlaya. Sidaas sheekhu uu sheegay, waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sannadood ka hor, sidaan filayo wey, 2005-tii meelaha ayaabaanu sheekha halkan kutubta kaga akhrisan jirnay. Masaajidkani waa masaajidkii ugu horreeyey ku fahmay waxaa la yidhaahdo baabu macrifati calaamaat alicraab, oo hawl badan dadka dalabatulcilmigu ay garanayaan. Intaasoo jeeran oo dhigtay oo intaasoo macallin ka dhigtay oo fahmi la ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha sababtiisa noogu furay. Sheekh intii aanu sii fahansiiniyey waxaanu ku intifaacnayba, khayr Allah kaa siiya baanu leenahay. Sidoo kale kutubta masaajidkan aan sheekha kaga dhigan jirnay waxaa ka mid ah Tuxfatu Saniyaha, dhowr jeer sheekhu noogu dhigay, bacdalcishaayiga oo uu alfiyada geli jiray, inkastoonan dhammaynoon markii dambe ka tegey. Casharo aada iyo aada u badan buu akhrin jiray, qaar badanna aan ka dhammaystay.
Iyo sheekha Sheekh Maxamed Awliyo ee tafsiirka akhriyayey, ee tafsiirka soo gebagabeeyey, isaga oo in badan sheekhu ilaa shan jeer halkan ku khatimay, marar badan oo badan oo ka horreeyeyna ay jireen. Intaa marka lagu daro durusta kale uu dhiga sheekha, waxaanu leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro, Allaha ka abaalmariyo. Isaga iyo imaamka Sheekh Cumarba waan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Ha loo diyaar garoobo tafsiirkaa labaad ee muddada kooban uu sheekhu ballan qaaday. Ta dhismaha masaajidka loo biqi maayo, masaajidkanoo suuq weyn buu ku yaallaa. Inuu masaajidkani intan ka weynaado, cidhiidhigaa aynu ka baxnay inteena caawa ilaa dibadda iminka la taagtaagan yahay, cidhiidhi baa dhinac walba aynu dareemaynaa. Run ahaantii waxay u baahan tahay uun in loo dhaqaaqo, dhexda loo xidho. Maayir ku-xigeenkii caasimadduna run ahaantii waan uga mahad celinayaa ballanqaadka iyo dhiirigelinta uu sameeyey. Annana waa idin berber taagannahay, waa isugu tegaynaa in sha Allahu masaajidka.
Maantana waa arkaysaa sheekhii Ilaahay raalliha ka hadlaya, Sheekh Maxamed, ilaa tafsiirka, ilaa ajruumiga, ilaa mukhtasarka, intaasuu wada akhriyaya, intaasuu wada akhriyaya. Nin walba wuxuu ka doonaya fannigu ayuu ka doonaya.
Waxaan kaga baxayaa Ilaahay dembigana ha dhaafo, dembigana Alla ha dhaafo, Ilaahay dembigana ha dhaafo, Ilaahay haynaga dhigo muslim khaalisa.
Aad baan ula faraxsannahay Sheekh Maxamed Awliyo iyo ardaydiisa kitaabka tafsiirka ay dhameeyeen. Ilaah waxaan ka baryaynaa sida maanta farxaddee tafsiirka dhammaadkiisa adduunyada aynu joogno in Ilaahay jannadana inagu jamciyo, inagu farxno. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna tusiyo. Walaalayaal.
Wa hadaa nicmatu min Allah, Ilahay baynu uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Mar haddaynu nimcada badan intaasaynu hellay, waxaanu aada u codsan lahaa mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horreeyo maayar ku-xigeenkeena, oo ayaan isku kiin gaabinayna, waa shiikh weyne, Ilaahay ha barakeeyo, inaynu masaajid fartu innagaynu ugu godan tahay masaajidkaas cilmiga intaa le ka socdo oo min alif ilaa iya lagu dhigayo, inaynu fursaddaa aynaan dayicin oo aynu ka faa'iidaysano. Horta dhowaan dhammaan waxaan farayaa, aan ugu nasteexanaya walaalahayga ganacsiga igula jira.
Waxaan u ducaynayaa sidii hortayba loogu duceeyey sheekheenna Sheekh Maxamed Axmed Ismaaciil, oo in badan laga wada hadlay, ciddii hadashayba khayr badanna loo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo ducadaa iyo khayrkaa aynu markhaatiga ka ahayn intaa uu dhigayey habeen iyo maalin. Weliba kanun maahae, kuwo kaloo badanna waxbuu ka soo dhigay. Masaajiddo aada u tiro badan ayuu qaar kaloo iminka ka wada iyo kuwa uu hore uga soo dhigi jiray ba ay jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha u aqbalo. Wakhtigu aad buu igu kooban yahay, qof walibana halka kaga habboon ayay ahayd inuu ka hadlo. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista howlo badan oo wax ka qabasho u baahan ayay qabataa.
Marka koowaad inaan sheekha sidaa loogu duceeyey baan ugu duceeyo Sheekh Maxamed Awliyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan dareemi karayaa muddadaa uu dhigayey waxyaabahan anigu sheekha hore iskuma anaan aqoon. Waxaan filayaa shalay bay xafiiska igu yimaadeen, uu ii sheegay in maxaan ku dhahay xafladana ay jirto, horaan ka soo adeecay, alxamdu lilah. Caawa laakiin intii laga sheekeynayey markaan eego aqoonta aan u leeyahay in wax la dhigo iyo fahamkaan ka haysto sheekhu waxa weeye alxamdu lilah, Allaha barakeeyo.
Had oo dhan Ilaahay baa iskale horeysa iyo dambaysaba. Innagu ka Somaliland ahaan waa inaynu Ilaahay si weyn ugu mahad celinayna, waajib bay nagu tahay. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaynu haysanaa waxaan ummadaha islaamku haysan. Waxaynu haysanaa kitaabkii Ilaahay ummaddan u soo dejiyey iyo sunnihii oo caalamka islaamku barashadiisa iyo ku dhaqankiisa ay cidhiidhi ku qabaan iyo culays, innaguna aynu u haysanno xorriyad taama. Qof cabsanayaa idinkuma jiro cabsi Ilaahay mooyaane.